Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo uu heliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Ubaxle Dhagacade, iyo badiba isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag oo maalmahanba safar ku gaalabixinayay degmooyinka gobolka Sanaag ayaa maanta galinkii dambe kulan ballaadhan oo lagu xoojinayo arrimaha nabadgelyada ku qabtay magaalada Fadhigaab oo ka tirsan degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaag. Kulankan ayaa daaranaa dardargelinta iyo xoojinta nabadgelyada, waxaana dhankooda soo buuxdhaafiyey goobta kulankan lagu qabtay maamulka degmada Garadag, waayeel, waxgarad iyo shacab weynaha reer Fadhigaab. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose iyo waayeelkii waxgaradka reer Fadhigaabo oo warbixin guud ka siiyey badhasaabka iyo waftigiisa xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Fadhigaab.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa runtii shirkan halkan maanta ka dhici doonaa, shirkan oo lagaga hadli doono arrimaha adkeynta nabadgelyada deegaankan aynu joogno. Waxaan leenahay marka hore, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, deegaanku marka hore waa nabadgelyo. Runtii waad arkaysaan dadku si ay u joogaan. Insha Allahu tacala waxa weye wax dhibaato ay haddeer kama jira.
Dalkii oo nabada laydinka sugaayey, waxaan ku soo dhowaada, si kaliya laaba ku soo dhowaada. Intaa kadib, hadalkii hore dee maayarkaa dhameeyey, nabad weeye dhulku.
Deegaanka nabadda, baahiyaadka kala gedisan, maadaama uu soo kaxaystay wasaaradihiisii, isuduwayaashoodii, waa isagoo ay maanta guddoomiyuhuna uu yahay guddoomiyihii koowaad ee wasaaradihiisii isagoo garbihiisii ku duulaya inuugu yimaado deegaanadeennii.
Dhexaysa waa reer Fadhigaab iyo jiidan isku noolka iyo degaankeennan. Ilaahayna waxaanu ka barya nin kastoo waayeelow ka shaqay sida inankaagu waxbarashada iskuulkiina waa xidhaya sidaan qabo gurigiinni martida.
Waxa weeyaan markaa aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Taliya qabeedka inta horan wada shaqaynayno, intuu isagu dee aan aagan waxa ka dhaceen baan wada shaqaynaynay. Haddii alaba kuuriyo si wanaagsan wanaagsan baanu wada shaqaynaynay. Magaaladii Fadhigaabna waa nabadgelyo, dadkeeda gacmaha is haystaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Ubaxle Dhagacade, ayaa kula dardaarmay shacabka reer Fadhigaab inay ilaashadaan nabadgelyada lana shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ku sugan goob.
Waxaan leeyahay ha la sii adkeeyo nabadgelyada. Waxaan leeyahay cuqaashii iyo guddoomiyaha tuulada Fadhigaab hal ka hadlay ee baahiyaadka reer Fadhigaab, hadday waxbarasho tahay iyo hadday bays bilays tahay iyo hadday baahiyo kale tahayba, inta Fadhigaab ka dhiman, reer Fadhigaaboo idinkaa ka dhimanay, balaayo kale meel ugama iman, idinkaa u sababa in ilmihiinnu maanta wax bilaa waxbarasho noqdo. In buluusku waxaan dhacday reer Fadhigaabo waa ogeydeen dhacdadii ugu horraysa Fadhigaab ka dhacday. Halkan baan aniga guddoomiyuhu nimid, bartaa ee garoonka aynu taagannahay baanu joognay, nabadgelyadaannu xakamaynay Ilaahay ka sokow, aniga guddoomiyihii hore, iyadoo ciidanka buluusku joogo ayaa dagaalkii dambe dhacay. Askarigii buluuska ugu qaalisanaa isagoo garoonka ayna taaganoo dagaalku soconaya, dagaalka gurmadkan Ceerigaaba ka soo gurmaday, iyadoo xabaddu soconayso.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag safarkiisana wuxuu salka ku hayaa xogogaal noqoshada xaaladda dadka iyo dunyada ee degmooyinka gobolka Sanaag. Waxa uu safarkan waxa uu saaka.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo hadalka qaatay ayaa bulshada reer Fadhigaab u sharaxay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu.
Oo fikirkii anigu marka hore aan haystay, meelaan cidiba isku imanayn baad markii hore tegaysaa baan islahaa, laakiin dad kii hadlaaba nabadda diyaaru yahay oo horumar igala hadlaya ayaad, maxaan ku dhahdaa, ku hadlayseen. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaan dib ugu noqdo ujeedkayga socodka safarkaygu u daaranaa, waxay ahayd laba qodob. Mid waxay ahayd isbarasho, inaynu horta bal isbaranno. Ta labaadna waxay ahayd nabadgelyada, nabadgelyada ayay ahayd. Ta saddexaadna in xaaladdiinna aad ku sugan tihiinee horumarineed loo kuurgalo ayay ka mid ahayd. Weliba safarkaygani wuxuu ugu kowka ahaa Fadhigaab buu lambar one u ahaa. Wuxuu ugu ahaa waxay ahayd maalintii ciidanku baxay, habeenkii markuu ciidanku tegey baa waxaa laygu yidhi subaxnimadii dambe qolo qoriye sideetaa magaalada agteeda fadhiday.
Sidaa awgeed warkaasi ama run ha noqdo ama been ha noqdo, markaasaa waxaan idhi, war waa dadkii hore loo gaadhaa, dadkii hore ha loo gaadho, wax loo sheego.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Garadag.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.